Waa karbaashkaygu, waa karbaashkiini, waa karbaashkoodii, waa YouTube-ka subscribe like share. Waa maalmahan maxayna haystaa maanta? Maxayna haystaa? Yaa carrabaaya, maanta maxayna haystaa? Baalka share gareeya oo cirka geeya Isaaqow oo reer Somaliland, baalka dayga garaaca. Waaya, maanta waxaa dhacay wadahadallo aada u fara badan. Guurtidii oo shirguddoon wadahadallo samaysay, xusbiyadii mucaaradka oo wadahadalla sameeyey, saddexdii xusbi oo wada fadhiisii sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xabad joojin lagu dhawaaqay, xabad joojinta oo ka timi xaggii beelaha garaadada. Wey, Dhulbahanta waa isdhiibay, Dhulbahanta waa isdhiibay maanta, toos baa isu dhiibay. Qaybtii Jaamac Siyaad dagaalkii way ka baxday oo annagaa ku maranay bay idhahdeen. Qaybtii reer Buuhodle waxay dhahay Somaliland baan. Garaadadiina English bay ku hadleen: "That is your Saleban Beach, that is your Maraykan, that is your huldu huldu hahu." Waayahay, maca Congaresskii baa laga mudaharaadayay maanta. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku tegay safar dheer socdaal magaalada Hargeysa, cusbitaalka weyn, oo booqday halkaa dadkii halgamayaasha ahaa ee ku dhaawacmay. Waayahay, qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday xerada Birjeex, cusbitaalkeeda milatariga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaa raggii ku dhaawacmayna booqday. Waayahay, Maxamed Ibraahim Warsame Dahabshiil, wiilka loo yaqaano, oo 500,000 oo half milyan lacag ah, maxaa dee 500 iyo waxaan waxay half milyan lacag ah ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacidda wadanka iyo dalka iyo dadka iyo amniga dadka. Waay, horta meesha dee Habar Jeclaa dagaalki waa ku dhamaata, ilaa run baa laysu sheegaa. Dahabshiila adduunkiisi waa ku dhamaata, annagana qayladaydi waa ku dhamaatay. Garan mayno Habara Washii yaa ku deeqay wax, Arabkii maxay ku deeqeen, Ayuubkii maxay ku deeqeen, maxay dee dadkii kale maxay bixiyeen? Ilaa Habar Jeclin baa adduun bixiseen. Waaya, wararka xagga kale aan idinka hayna, beelihii Dhulbahante maanta ciidan naga saarmay odhan, calaacal bay soo jeediyeen. Ciidamadu hay hor fadhiyaan, laakiin amniga wadahadal. Waaya, wadahadalka haddaba xaggaa lagu wada hadlaya, si xaggaa laga wada xaajoonaya? Su-aasha ma la isweydiiyey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddex labada xusbi qaran, xusbiga qaranka, labada xusbi maxaafid, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh o waaya, waxay ku wada kulmayaan waddanka ama dalka Jabuuti. Halkaasaa wada hadal lagu tegayaa, laguna wada hadlayaa, laguna wada xaajo qaadanaya, lagu wada sheekaysanaya. Maanta xabadimay dhicin, xataa xilligaa way istaagtay. Shalayna xabaduhu teelteel bay ahayd. Se maanta xabadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland awalba may ridi jirin, waa la gaadi jiray. Ciidamadii argagixisada ay ka dagaalamayay magaalada Laascanood ee doonayay inay burburiyaan magaalada iyo dadkaba, waaye tiina hubkii baa ka dhammaaday iyo sahaydii. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waajibaadkoodii buu gudanaya, bartii buu fadhiya. Waaya, saddexda cusbi waxaa maanta laga wada hadlay dadkii barakacay ee ka qaxay magaalada Laascaanood in la caawiyo oo lacag caawimaana loo diro. Taasuna waa qodob. Warriga muuqaalkaygaasi haddii kusoo garo, waa muuqaalka qarannimada ka hadlaya. Share garee, subscribe like iyo share-tana ii taabsi. Ka muuqaalka ka dambeeyana waxaan ku dahqaadi doonaa calaacalka Ingiliishta kula wada hadleen beelihii.